Golaha Guurtida oo sameeyey muddo kordhin aad u dheer iyo filashada dadka oo dibadda u soo baxday. Sida oo kale xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah oo ka hadlay, dowladda oo dhankeeda aamusnaan ku qaabishay arrintan, dadweyne aragtidooda ka dhiibtay iyo muddo kordhinta saaka la sameeyey waxyaabaha lagu sababeeyey. Buuni oo ka hadlay inuu dalku leeyahay saddex xusbi oo muxaafad ah, dhanka kalena eed kasta oo loo jeediyey madaxweynaha Somaliland ay baadil tahay xilligan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan oo aynu ku qaadaa dhigi doono muddo kordhinta uu sameeyey golaha guurtidu saaka iyo guddidii loo saaray sababta ay u soo saartay muddada 2da sano iyo 3da bilooda, waxa ay u daliishatay xilligan iyo waxyaabaha keenay muddo kordhinta. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka shaaciyey muddo 2 sano iyo 3 bilooda inay u kordhiyeen golayaasha kala duwan ee deegaanka iyo wakiilada oo ay ka dhammaanayso 31-ka Mey 2026. 2 sano iyo 3 bilood ayaa loogu daray, taasoo ka dhigan 2028-ka bisha sideedaad 31-keeda in doorashada lagu beegay, sanad ka hor doorashada madaxtooyada. Waa carqabad cusub haddana marka loo eego si muddo sanada marka ay ka hadhsan tahay doorashada madaxweynaha in haddana la qabto doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo keeni karta inay dib u dhacdo isla doorashada madaxtooyada lafdigeedu. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo iminka la sheegay inaanu shuqul ku lahayn arrintan, sida mucaaradka iyo muxaafidku oo markan si cad uga sheegeen goob fagaara ah, waxa uu hore u ballanqaaday haddii xisbiga Wadani uu talada yimaado isaguna uu ku guuleysto inaanay dhici doonin muddo kordhin gebigeedaba, isagana tiisa aan la kordhin doonin, sidoo kale golayaasha qarankana aan loo kordhin doonin. Balse duruufo jira dartood ayaa golaha guurtidu sheegay saaka inay sababtay muddo kordhinta la sameeyey. Saddex daliil oo waaweyn ayay soo bandhigeen golaha guurtidu maanta. Kow, dagaalada iyo weliba rabshadaha ka socda galbeedka Somaliland, diriirtii oo aan si dhaba loo soo afjarin marka la joogo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasoo xal loo helo iyo heshiis waara oo la dhex dhigo beelaha Ciise iyo Gadabuursi, dadkii kala qaxay oo dib layskugu soo celiyey iyo duruufahaas oo dhammaada. Waxa ay ku sheegtay inay tahay arrin mudan muhiimna u leh dhanka doorashooyinka. Laba, xaaladda dhaqaale ee dalka iyo sicir bararka dunida ka jira oo ay sababeen dagaalada ka socda Bariga Dhexe, kuwaasoo saameyn ku yeeshay saamiyada iyo suuqyada Somaliland, haddana suurtagalnimada arrintaasi ay dib u riixayso. Laba, khilaaf ka dhex jira qaybo ka mid a xusbiyada dalka sida xusbiga Kulmiye oo aan weli heshiis iyo weliba is-ogol saamiyeed laga gaadhin, sida oo kalena khilaafyada xusbigu ay saameyn adag ku leeyihiin doorashooyinka oo la galo, taasoo lagu daray colaadaha ka jira Sool iyo Sanaag, deegaanka Xaysimo oo beelo isku gacan saareen, iyo sida oo kale colaadaha aan weli xalka loo helin ee gobolka Sanaag, haddii ay noqon lahayd shidan, dib qarax iyo deegaano kala duwan. Ilaa arrimahaasoo dhan la xaliyana aanay suuragal ahayn doorasho la qabto. Somaliland caqabado iyo duruufo adag oo ay xilligan waajahaysa ayay golaha guurtidu sheegeen inay sabab noqotay muddo kordhinta iyo in dib loo riixo doorashooyinka. Dadyo kala duwan oo shacaba ayaa ka hadlay iyaguna arrinta, waxaanay tilmaameen inaan golaha guurtidu tallaabada uu qaaday ahayn mid saxa, muddada ay kordhiyeenna ay aada u dheer tahay. Waxaa ka mid ahaa kuwa hanle oo doonayay markan inay golayaasha qaranka isku sharaxaan, amase musharaxiintii iyagu naawilayay in 10kii bilood ee ay soo gudbiyeen komishinku doorashada lagu qaban karo. Golaha guurtiduse waxay sheegeen 10 bilood inaan lagu dhammayn karin caqabadahaas iyo weliba culaysyada ay soo tilmaameen ee baaxadda leh, sidaa darteed ay u baahan yihiin wakhti ka badan wakhti kasta oo xilligan loo dul istaagay. Sidaa darteed in loo helo xal waara arrimaha jira loo baahan yahay in fursadda iyo wakhtiga intan laga dheeriyo, taasina ay dibadda keentay amase ay bannaanka soo dhigtay in si fog loo eego amase si ka durugsan si kastoo markii hore loo arkayey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay haddaba 2 sano iyo 3 bilood in lagu kordhiyey doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada, sidaana xalka uu yahay iyo weliba ugu dambeyn sida loo arko rajada lagaga gudbi karaya caqabada jirta. Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay isaguna arrintan iyo aragtidan, waxaanuu sheegay tallaabo wanaagsan inay tahay, isagoo eed kasta oo loo jeediyo golaha guurtida ku tilmaamay mid aan sax ahayn, maadaama golaha guurtidu tallaabo dastuuriya oo sharciya ay markan qaadeen. Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga ahna musharax ku-xigeenka Maxamuud Xaashi Cabdulaahi Dheere oo saxaafaddu wareysatay ayaa si cad u sheegay inay soo dhoweynayaan xusbi ahaan, golaha guurtiduna ay ku mahadsan yihiin muddada ay kordhiyeen si loo xaliyo khilaafaadka ka dhex jira dhanka bulshada, dagaalada, colaadaha.
Looga gudbo xaaladaha ay keeneen abaaruhu, sicir bararka iyo saameynta uu yeeshay dagaalka Bariga Dhexe ee suuqyada iyo saamiyada Somaliland. Xusbiga Kulmiye oo laba garab u kala hadlay, garabka markan xusbiga taladiisa gacanta ku haya iyo garabka sida weyn ay iskaga soo horjeedaan, labaduba aragtiyo isku mida ayay ka dhiibteen, waxaanay muujinayeen sida ay u soo dhoweynayaan muddo kordhintan Buuni. Haddii aynu ku horeyno afhayeenkii hore xusbiga Kulmiye oo garabka sida weyn u diidan hogaanka Kaahin isagu kasoo jeeda darafkooda, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu eed ku lahayn ballanqaadka siduu hore u sameeyeyna uu yahay bashar, duruufaha iyo weliba xaaladuhuna ay bedelayaan waaqaca iyo weliba wakhtiga xilligaa taagan. Si kastoo ay tahayna, markan doorashada in muddada intaa leeg lagu daro aanay ahayn wax dhib ku ah dowladnimada iyo weliba wada socodka siyaasadeed ee gudaha Somaliland in lagaga gudbiyo carqaladaha iyo caqabadaha waaweyn ee ka jira isla gudaha Somaliland. Buuni waxa uu xusay tallaabada guurtidu qaaday inay tahay shaqadoodii iyo weliba wixii loo igmaday. Golaha guurtidu waxay hore iskaga xarimeen ama joojiyeen saxaafadii madaxa bannaanayd si aan loo buunbuunin warkoodan. Maalinimadkii shalay ahayd markii guddidii loo saaray arrintu ay keeneen muddo 2 sano iyo 6 bilooda in la kordhiyo, waxa ay dib u dhigeen doodooda bal inay dib uga doodaan, wax badanse kama tuurin. Ugu dambeyn waxa ay go'aansadeen maadaama 3 bilood oo kale lagu sii daraa ay noqonayso mid u sii dhoweynaysa doorashada kale ee golaha madaxtooyada in dib loo dhigo markan amase laga jaro 3 bilood. 3 bilood ayay isla qaateen goluhu in laga reebo intii guddidu soo qorshaysay. Gudoomiyuhuna waxa uu ku dhawaaqay Saleebaan Maxamuud Aadan maanta in loo codeeyey doorashada in lagu daro 2 sano iyo 3 bilood, taasoo ka dhigaysa golayaasha qaranka sida golaha wakiilada iyo deegaankuba muddo 2 sano iyo 3 bilood oo kale inay sii fadhin doonaan, taasoo ka dhigaysa 7 sano iyo 3 bilood inay wambarada sii fadhiyeen, 5 sano oo ahayd sharcigii la doortay iyo 2 sano iyo badh markana ay ugu dareen golaha guurtidu. Tallaabadan iyo weliba aragtida bulshadu ka dhiibteen waxa ay ahayd buuqa iyo sawaxanka ugu weyn ee ka jira gudaha Somaliland maanta. Dooco kala duwan iyo dareenno kala duwan ha laga dhiibtay, laakiin mucaarad iyo muxaafad maanta waxa ay ahayd go'aankani mid aan lagu kala qaybsanayn marka aad eegto sida madaxda qaranka ee xusbiyada muxaafidka iyo mucaaradkuba u soo dhoweeyeen, sida aanay markan u eedeynayn golaha wakiilada iyo sida oo kale sida ay u arkaan inay xal u tahay in la xaliyo xiisada ka dhex jirta xusbiga Kulmiye, in xal waara loo helo xiisadaha gobolada galbeedka Somaliland, in laga gudbo carqaladaha iyo caqabadaha ka jira bariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in la helo weliba waanwaan iyo siyaasad ka durugsan mid kastoo hadda taagan sida siyaasadda jahwareerka dhaqaale iyo sixir bararka, duruufaha abaaruhu keeneen iyo weliba dadkoo aan xilligan u diyaarsanayn iyo heshiis in laga gaadho muddada hanaanka iyo habka doorashada loo gelayo. Xusbiga Ka isagu wuxuu ku dooday in diiwaangelin cusub oo la qabtaa ay fursad siinayso muddada la kordhiyey. Ka kulama aragti ahayn xusbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo xusbiga muxaafidka ee Wadani qaabka doorashada loo gelayo, oo isagu waxa uu doonayay in diiwaangelin cusub la qabto, halka labada xusbi ee kala doonayeen duuduub in diiwaangelintii hore un loogu galo. Ka waxa uu aaminsan yahay inaan fursadu ugu jirin isaga in doorashada lagu galo kaadharkii hore, isagoo u arka in dadka markale diiwaan cusub loo sameeyo lagana guuratii hore oo u arko mid gabowday. Fursadda ugu weyn ee uu soo dhoweeyeyna waxay noqon kartaa aragtida labada gees ee Kulmiye, iyaguna waxa ay u soo dhoweeyeen xalinta khilaafkooda ayay muhiimadda iyo diiradda saaraya. Xukuumadduse iyadu waaba dowladdii oo waxa ay ka cararaysaa ee dusha loo saaro inay dowladdu ka dambeysay muddo kordhin. Inta tallaabooyinkan oo dhan la sameynayo, madaxweynaha Somaliland maba joogo dalka oo waxa uu ku maqan yahay safar dibadda oo qorshaysan, kaas oo xogihiisa iyo weliba sirihiisa aada loo xakameeyey. Doorashadan iyo buuqeedu waxa uu ah haddaba sawaxanka iyo buuqa ugu weyn ee maanta ka jiray gudaha Somaliland. Rayiga dadweynaha ayuu ku tilmaamay xusbiga Kulmiye inaanu hayn mid sharciya, balse sharcigu uu yahay go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu. Aragti ahaan haddaaba adigu sideebaad u aragtaa muddo kordhinta 2da sano iyo 3da bilood ee uu sameeyey golaha guurtidu maanta? Ma saxbaa mise waa khalad marka la eego duruufaha uu soo qaatay oo ay kow ka tahay abaaraha, sicir bararka iyo saameynta suuqyada dhaqaalaha uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, sidoo kale colaadaha ka jira galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland, duruufaha iyo siyaasadaha cakiran ee ka dhex jira qaybo ka mid a xusbiyada waaweyn ee dalka, iyo in xal loo helo xiisad kasta oo siyaasadeed ka hor doorashada, in markan muddada 2da sano iyo 3da bilood la siiyey nin kastaba fursad si uu soo xalliyo caqabadihiisa loona xalliyo caqabadaha horyaalla qaranka.